Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland ayaa u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen qaar ka mid a 82-ka xildhibaan ee golahaasi ka kooban yahay. Caadi ahaan kooramka la doonayay in uu ku buuxsamo fadhiga maalinlaha ah ee golaha guurtida ayaa ah 42 mudane. Xoghayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa xaadiriyey magacyada 82-ka mudane ee golahaasi ka kooban yahay.
Khadar Xuseen Saalaw Ciise.
Fasax.
Caydiid Cabdi Maxamed. Cawil Cismaan Maxamuud. Maxamed Shiro Faarax. Maxamuud Maxamed Jaamac Bokor.
Weliba shaqada soo gelin, fasax markuu qayb waa soo asgareemay.
Cilmi Cabdilaahi Xasan. Dayib Xasan Axmed.
Fasax.
Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac. Maxamuud Xareed Rooble.
Bukaan.
Cumar Nuur Riyaale.
Waa bukaan buu.
Maxamed Maxamuud Diriye.
Fasax weeye.
Saacada kadib guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali oo shir guddoominayay fadhiga saaka ee golahaasi ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in uu kooram la-aan u baaqday fadhigaas, islamarkaana ay fasax yihiin. Waxaanu xildhibaanada inta fadhiga aan ka soo xaadirin ugu baaqay inay yimaadaan maalinta berri ah haddii Ilaahay idhaaho.
Maanta waxaad moodaa in kooramkii ina ka yara dhiman yahay, dhaxan badanna waa jirtaa, mudanayaal badanna waxay ku maqan yihiin arrintan diiwaangelinta oo qoladii reer Burco intoodii badnayd xaggaasay ku maqan tahay. Xildhibaano badanna waxaa hadda la sheegayaa lagu soo gaarayaa inay xanuunsanayaan oo soo report gareeyeen, kuwo horena waa jiifeen. Yeelkadeeda nambarku waa inoo buuxsami lahaa oo haddii inta kaleeto oo joogta ay soo dadaasho. Iyagana waxaan ku wargelinaynaa xildhibaanada jooga magacyadooda halka laga yeedhin doono dabcan oo aan iyagu dee wax sababa lahayn inay golaha ka soo xaadiraan wakhtiyada dee shaqada oo berritoo kaleeto iyo saa dambe iyo wakhtiyada shaqada. Kuwa xanuunsanayana in Ilaahay caafiyo aan Ilaahay uga rajaynaynaa. Maanta mar haddii uu inoo gaari waayey koorumkii, xildhibaanaduna ay in badan fadhiyeen, waa mahadsan yihiin xildhibaanada soo xilqaamay ee ka soo xaadiray golaha si ay waajibaadkooda u gutaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa inoo xidhan yahay fadhigii mar haddii uu koorumkii uu soo inoo qabsoomi waayey, berrito ha la soo dadaalo intiina joogta iyo inta maqaniba.